Fiikum. Dhegeystayaasha waxaan ka raaligelinayaa darsigii ka horreeyay kan in markii aan ka hadlayey Nebi Aadam calayhi salaam dherarkiisa aan meel ku sheegay 60 mitir. Marka halkaasu mitir maaha, waa 60 dhudhun wey. Wabilaahi towfiiq. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku wuxuu qaaday ballan, ballankaasoo isagoo markaa aasaasa yuu ballankaa qaaday. Marka ballankii u qaadayna waa kan. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay ballankaas: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Xusuuso markuu Eebbahaa ka qabtay dadka dhabarkooda faracoodii, uuna marag uga yeelay naftooda, kuna yidhi: miyaana eebbihiin ahayn? Oo dhaheena inaad eebbahana tahay yaan marakacaynaa, inaydaan dhihin maalinta qiyaame annagu waan halmaansanayn kan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa casa wajale inuu Nebi Aadam durriyadiisa ka soo saaray aabbahood Aadam, oo halkaa farcood uu ka yimid, iyagoo markaas maaragtay naftooda u markhaati furaya Ilaahay inuu yahay maaragtay rabbigood, oo uu yahay ka keliya oo cibaado mutaystay, oo wax kaloo cibaado mutaystay ayna jirin, isla markaas inuu yahay kii abuuray. Oo waa kii maarata xadiidkii maarata saxiixeynkii Abi Hureyre, Ilaahay raala ka noqday, uu warinaya, uu yidhi: qofka soo dhashaa wuxuu ku dhalanayaa fitro islaamnimo ah. Marka waalidkii yaa wuxuu ama ka dhigayaa majuusi ka dhigaya, ama yuhuud ka dhigaya, ama nasaare ka dhigaya, laakiin fidrada uu ku dhalanayaa muslimnimuu ku dhalanayaa, waa fitra islaamiya weeye. Waxaa kaloo Anas, Ilaahay maarata raaliha ka noqday, Binu Maalik nabiga ka wariye calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yihi nabigu: maalinta yowmalqiyaamaha yaa nin ahlu naarka ka mida waxaa la odhanayaa: bal ka waran, yacni wax alla waxa adduunka haysto oo dhan haddii lagu siiyo, maanta ma isku furan lahayd? Markaas wuxuu ku jawaabayaa haa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa lagu siiyey waxaa wax ka dhib yaran baa lagu siiyey, ka dhib yaran baa lagu siiyey oo aadan ka faa'iidaysanin. Taasoo ah Nebi Aadam calayhi salaam markaa dhabarkiisa ku jirtay yaad maxay ahayd ballan qaaday Ilahay inaadan u shari yeelin, laakiin waad beenisay arrintaas. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, raala ka noqsay aabihiibe, qofkii kiyoo yar dhinta oo saqiira oo aan qaan gaadhin wuxuu ku dhimanayaa ballankaa hore oo fidradaas hore ee islaamnimada yuu markaas maaragtay ku dhimanayaa. Laakiin qofkii soo dhasha oo qaan gaadha oo ballankaa qaaday, ballankaa hadduu oofin waayo, dee isagaa markaa ka mas-uula maaragtay wixii dhibaataa sidaa galabsada xumaantaa uu la yimid. Saacadduna ma dhacayso ilaa ummadda Nebi Aadam wixii lagu ballan qaaday ee dhalitaana ay dhalaan. Aayadda haddaan soo akrinay yaa waxaa la weydiiyey Sayidina Cumar bin Khadaab, ilahay raalli ka noqday, micnaheedaa la weydiiyey. Waa kan jawaabtu ka bixiyay Sayidina Cumar, ilaahay raalli ka noqday. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: nebigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, su-aashaasaa nebiga la weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, markaasuu dhabarkiisa saa u masaxay, markaasuu waxaa ka soo baxay durriyaddiisii. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: kuwan waxaan u abuuray jannada, camalka jannadana way camal falayaan oo camalka jannaday la imanayaan. Markaasuu masaxay haddana mar kale dhabarkiisa, markaasuu wuxuu yidhi: yacni kuwanuna oo waa durriyaddii Nebi Aadam calayhi salaame waxay noqonayaan Kuwa ahlu naarka ah camalka ahlu naarkana way la imanayaan. Fanacuudu billaahi. Nin baa marka wuxuu yidhi, rasuulku Ilaahayow, maxaa tala oo maxaan suubinaa? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay uu abuuray addoonka, yacni uu janno u abuuro, wuxuu waafajiyaa camalka ahlujannada ilaa intuu ka dhimanaya buu wadayaa, oo camaashaa jannada yuu la imanayaa, saasuu marka jannada ku gelayaa. Kii ahlunaar loo abuurayna, oo addoonka ahlunaar loo abuurayna, wuxuu camal la imanayaa camalka ahlunaarka ilaa intuu ka dhimanayo camalkaasuu wadayaa, markaasuu naartaa ku gelaya marka uu camalkaa la yimaado oo camalka ahlunaarka ah. Fanacuudu billaah. Axaadiista aan soo sheegnay waxaynu tusinayaa in Nebi Aadam calayh salaam markii la abuuray Ilaahay ugu talagalay in ay malaayiin naf ay ka dhashaan oo ay ka baxaan maaragtay isaga maaragtay farciisa iyo askulkiisa. Naftayaashaas ama nafahaas oo qaar ay dhinteen, qaar ay nool yihiin, qaarna ay dhalan doonaan. Marka intaasoo dhan Nebi Aadam bay ka yimid calayh salaam. Farcii Nebi Aadam calayh salaam wuxuu marayaa maanta 7 milyaardi oo naf weeye. Oo bani aadamka maanta waxaa lagu qiyaasay 7 milyaard oo naf oo ama bani aadama ama shaksi ah inay ku nool yihiin adduunka maanta. Milyaardiyaal kalena ay dhalan doonaan oo iman doonaan ilaa maalinta yowmalqiyaamaha. Marka intii loogu talagalay farca Nebi Aadam ilaa yowmalqiyaamaha saasay u soconayaan. Ummadda Nebi Aadamna mar uu dhalayna calayhi salaame waxay ballan qaadeen Ilaahay keligii inuu yahay, uu khaaliq yahay, oo waxa kaloo abuuri karaa ayna jirin, uusan shariik lahayn, oo Ilaahay qofna uusan u ekayn, oo uusan saaxiib iyo wiil iyo carruur iyo naag iyo midna Ilaahay uusan lahayn, oo sifaadka uu iska leeyahay bani aadamku uu ka duwan yahay Ilaahay, ama tilmaamaha bani aadamku uu ka duwan yahay Ilaahay maaragtay, oo tilmaamaha khalqigiisa uu ka nasahan yahay caza wajalle. Taasna waa ninkii Qur-aan kusoo sheegnay inay ballan qaadeen arrintaas maaragtay Nebi Aadam carruurtiisii. Aayadahaas iyo axaadiista aan soo sheegnay waxay noo xaqiijinayaa waktiga kada maaragtay casriga ah ee cilmigu horu maray in Nebi Aadam calayhi salaam oo ummadda aabbahooda inuu kulansaday dhammaan tilmaamaha la iska dhexlo, taas oo ay kulansadeen durriyaddiisiina maaragtay min abuuritaankiisii ilaa ay ka dhacdo saacaddu. Tilmaamaha dhaxalka ah Ilaahay khaaliqa subxaana wa tacaala wuxuu u soo guuriyey aabbayaasha si markaas ilmahooda ay ugu guuriyaan. Marka waalidiinta yaa waxay markaas ay ku guurinayaan oo ay ka qaadanayaan carruurtooda maaragtay tilmaamahaas. Cilmigaa diinta inoo sheegaysana qarnigii 19aad yaaba la ogaaday oo culimmada ay ogaatay. Intii hore jaahil bay ka ahayd, laakiin waxaa la yaqaanay haddee intaasoo qarni yaa la yaqaanay oo Islaamku maaragtay uu yaqaanay, laakiin culammada kale jaahil bay ka ahaayeen. Qarnigii 19aad aakhirkiisii yaa waxaa soo saaray nin caalima oo George la yidhaha maaragtay George John maaragtay Mendel la yidhaaho yaa soo saaray arrintaas oo ogaaday cilmigaas, oo reer maaragtay Namse ahaa, nin reer Switzera yaa arrintaas soo saaray. Waktigu wuxuu ahaa 1865-tii ilaa 1869-kii. Waktigaas yuu ninka caalamkii soo saaray arrintan, taasoo loo yaqaano maaragtay genes ama dhaxal, taasoo maaragtay waalidiintu waa hooyihii aabbihii carruurtu markaas ka qaadanayaan xaggooda maaragtay. Waxaynu ku jirnaa originalkii maaragtay insaanka bani aadamkeeda ee weynakeyna qarnigii 20aad. Ninka la yidhaha maaragtay Thomas Morgan yaa wuxuu xaqiijiyey arrinta maaragtay originalka bani aadamka oo loo yaqaano chromosomka. Waqtigu wuxuu ahaa 1912-kii ilaa 1926-dii, oo wuxuu yidhi bani aadamku Waxyaalaha dhaxalka u ah oo uu ka qaato waalidkii, waxyaalaha u weyn waxa weeyaan waa midabka weeye. Waxaa kaloo ka ilman kartaa xagga taranka maaragtay, oo taa uula jeedo haddii waalidkii uu yahay wax taran badan, waxay dhalaan way tarmayaan, saasuu la jeedaa ninkan maaragtay caalimkii. Waxaa kaloo la xaqiijiyey kromosoonka dhaxalka oo ilmuhu ka abuurmayo in qof kasta oo dhashay uu ka dhashay laba dhibic oo mani ah oo ka kala timid aabbaha iyo hooyada. Duntaa dhaxalkiina waxay gaadhaysaa aabbayaasha, awowayaasha, awowayaashii kale, ilaa ay gaadhaan Nebi Aadam oy ka soo askumeen oo bani aadam ka yimi calayh salaam. Taasay tahay ulajeedadeedu qof kasta oo bani aadama oo ummadda Nebi Aadama in uu lug ku leeyahay iyo dhaxal ku leeyahay aabbihii Aadama calayhi salaam abuuritaankiisii. Laakiin dhalidda iyo soo bixitaankana qaabkaasna waa qaab Ilaahay ku shaqa leeyahay, waa arrin bani aadamku uusan waxba maarata awood u lahayn. Ilaaha khaaliqa ee qaadirka ee wax abuura unbaa arrintaa maaragtay abuuri kara oo samayn kara. Bani aadamku laakiin shaqadiisa maaragtay ma gaadhi karo. Halkaas waxaa ka bilaabanaya oo ka bilaabanaya taranka bani aadamka. Arrintu ama ha noqoto dhibicda maniga nin ka soo baxaysa ama ukunta gabadha ha noqotee, waa inay jiraan isdhexgal oo labadaas ay isdhex galaan. Markaasuu ilmuhu wuxuu imanayaa kuwa maaragtay u eg waalidkii, hooyadii, aabbihii iyo wixii la caanamaray. Orijil ahaan wuxuu ka wadaa ilaa Aadam iyo Xaawo maaragtay, Ilahay raalli ka noqdeen. Cilmiga hadda la jooga casrigaana insaanka waxaa lagu baadhaa shay la yidhaah DNA oo ah meeshuu ka yimid iyo originalkiisa iyo structurekiisa intaba maaragtay halkaasaa laga helayaa. Waxaan kaloo xadiid kala baxaynaa bani aadamka maaragtay kulligii inuu ka yimid duudka Nebi Aadam calayhi salaam, taas oo la ogaaday inuu 12kii labadii qarne u dambeeyey, laakiin intii ka horreysay aan la ogaanin. Laakiin arrinta ku saabsan jiiniska iyo kromosoomka, yacni wakti laga joogo 1400 sano ka hor yaa Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo hadda xadiidkaas aan ka soo sheekeynay, taas ay ku tusinayso inuu yahay maaragtay waxyu min Allahi. Waxaa kaloo ka mid a mucjisada Nabiga calayhi salaatu wasalaam in cilmigaas hadda uun la ogaaday labadii qarne u dambeeyey oo culimada ay ogaadeen, laakiin Nebi Maxamed 1400 sano ka hor inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaynu ku jirnaa xadiidyaalkii ku saabsanaa mucjisada cilmiga Nebiga calayhi salaatu wasalaame. Haddana waxaan soo qaadanaynaa biyaha ninka oo dhani ma wada noqdaan wiil, ma noqdaan. Kitaabkan maaragtay magaciisa la Alicjaaz Alcilmi fi Sunna oo nabiga maaragtay sunnihiisa calayhi salatu wasalaam, oo doctor maaragtay Zaqluul Najaari uu qoray. Sheekh iyo doctoorka wuxuu u sameeyey kulligii inta badan musawiraha ku yaala deris kastuu ka hadlayo, yani musawir buu maaragtay ku keenay si dadku fahmaan. Halka marka waxaa iiga muuqda yani musawir laga soo qaaday xayawaanaadka maniga ee ninka ah, waa ninka manidiisa xayawaanka maaragtay ku jirta oo ku hareereysan ukunta maaragtay, oo ukunta derbigeeda ama gidaarkeeda yacni raba inay ka dusaan ilaa ay ku najaxaan xitaa mid inuu galo. Yani xayawaankaas manidu ninku waa meeshii ilmuhu ka bilaabayay. Weerar wuxuu ku hayaa aynu nidhi derbiga ukunta gabadha, si markaas xitaa hal xayawaan uu galo gudaha. Darsigeenu maaragtay arrintaas ku saabsanyay insha Allah. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, biyaha ninku kulligood ma noqdaan wiil, ma noqdaan. Ilaahay hadduu ducaan wax abuurana waxa kaloo ka celin karaan ma jiraan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raalle ka noqdee, yaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a yaa nin yahuudii wuxuu soo maray Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa u sheekeynaya. Quraysh Baa waxay ku tidhi maaragtay yuhuudkii, yuhuudiyow, ninkaasu wuxuu sheeganayaa nebi inuu yahay. Waxay ula jeedaan sidina Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Yuhuudkii wuxuu yidhi, haddii uu nebi yahay su-aal baan weydiinayaa oo uu ka jawaabi kara, qofkii nebi un baa ka jawaabi kara. Marka su-aashaas yaan ku imtixaami doonaa, weydiin doonaa buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam ka wadaa. Su-aashaana qof aan nabi ahayn ma garan karin buu jawaabteeda. Su-aashii waatan soo socota oo yuhuudka nebiga weydiiyey alayh isalaatu wasalaam. Yuhuudka intuu u yimid nabiga majliskiisii uu fadhiistay iyo wuxuu yidhi, Maxamedow, insaanku maxaa laga abuuraa insaanka? Nabigu wuxuu ugu jawaabay alayh isalaatu wasalaam, yuhuudow, wax kastoo la abuurayo waxay ka abuurmaan dhibicda ninka iyo dhibicda maaragtay manida ah ee gabadha. Wayna kiyidhi maaragtay darsigii kan ka horreeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxa u yimid yuhuud, yuhuudkaasoo yidhi waan imtixaamaya hadduu nebi yahay haddii kale. Su-aashaasna waxaa ka jawaabi kara uu nin nebi ah oo waa kii weydiiyey, Maxamedow, bani aadamka maxaa laga abuuraa insaanka? Nebigu waa kii calayhi salaatu wasalaam, yuhuudow, wax kasta oo ilaahay abuurayo waxaa laga abuuraa laba dhibcood oo midna ka timaada ninka, midna ka timaada gabadha. Hadda insha Allah waxaan soo qaadanaynaa dhibicdaas ama nudfadaas. Nudfa haddii la yidhaaho waxaa loola jeedaa wax dureera ahay, ama biyuhu markay maarata dureerayaan yaa la yidhaahaa. Waxaa kaloo nudfo la yidhaahaa biyaha saafiga ah, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene. Lu'luga saafigana nudfo waa la yidhaahaa luqada carabiga. Cilmiga jinska markaan ka hadlayno, nudfa ama dhibic waxaa la yidhaahaa dhibicda maniga ah ee ninka iyo dhibicda maaragtay maniga ee gabadha ah oo markaa loo yaqaano ukunta loo yaqaano. Markii ay markaas kulmaan yaa halka waxaa ka dhalanaya isku dhacaas iyo isdhexgalkaas yaa waxaa ka dhalanaya ilmihii. Saxdeena Ilahay qur-aanku inoogu sheegay aynu awal soo sheegnay, taas oo qur-aanku inoo sheegay oo awal aynu ka soo sheekeynay, oo haddii waxaynu aynu xusuusay aayadda waa tii ahayd: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajan nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Sadaqa Allahu alcadiim. Oo macnaheedu ay tahay insaanka waxaanu ka abuurnay dhibic mani ah oo isdhex galay. Wayna keeni Ibnu Cabbaas, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi kelmadda amshaajan waxaa weeye markii labada biyood ay isku dhacaan, midda gabadha iyo midda ninku ay isku dhacaan, markaas waxaa la yidhahaa isdhexgalkaasaa la yidhaha maarata. Waana isdhexgalkii ilmaha uu ka abuurmaya, waa midda hadda kasoo sheekeeyeyna wey. Dhibicda manida ee ninka af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa sperm. Manida gabadhana af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa ovum baa lagu yidhaahaa, ama waxaa loo yaqaanaa ukunta maarata gabadha loo yaqaanaa. Oo halka waxaa ka bilaabanaya markaas markii manidii ku dhacdo maarata ninku bikhilkii ilmaha halkaas ka bilaabanaya. Bikhil waxaa dhici kara dadku sii wada aqoonin, beerta markii la qodayo oo ama geley lagu saydho ama hawlka lagu saydho oo shinnida maarata lagu saydho oo biyo lagu sii daayo yay soo baxaysaa. Soo bixitaankaas waxaa la yidhahaa bikhil la yidhaahaa. Marka sidoo kale waa beerli weeye, waa fertilizer weeye, waa bislaatay. Labadaa arrimood oo Ilaahay isu sameeyey markay isu tagaan yay beer noqonayaan, markaas halkaasuu ilmihii ka beermayaan. Kelmadda maaragtay amshaajan oo aynu ka soo sheekeynay oo isdhexgalka labada mani a maarata gabadhiya wiilka, af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahaa zygote baa lagu yidhaahaa. Waa ikhtilaadka isdhex galay yaa zygote la yidhaha. Dhibicda manida markay saa isku khaldamaan waxay maxay ahayd ku eg tahay shaqadeedu markii gabadha raximkeeda ay gidaarkeeda ay saas ugu maaragtay u galaan, halkaas shaqadooda ku eg tahay. Marka waxay isu bedelaysaa doorarkii kale aan ka soo sheekeynay oo ilmaha maaragtay markaan ka sheekeynay meelo badan aan kusoo sheegnay, oo marbuu isu bedelayo waxa maaragtay markuu manida ka baxo wuxuu isu bedelaya, haddana wixii ka dambeeyey maaragtay wixii oo dhan.
Yani intii wixii o dhan aan awal ka soo sheekeynay, waxaas hadhow maarata processkaas yaa markaa bilaabanaya, laakiin dhibic waxay ku eg tahay ilaa intaas hawshada iyadoo ku eg tahay. Biyahaas waxaa la yidhaha biyihii taranka ama biyihii abuuritaanka khalqiga yaa la yidhaahaa. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu warramaya wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, falyandur alinsaanu mima khuliq. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadku hadday oo ha fiiriyo oo ha u fiirsado waxaa laga abuuray. Ilaahu arrintaa Qur-aanka inoogu sii sheega, wuxuu yidhi: khuliqa min maa'in daafiq. Insaanka waxaa laga abuuray biyo boodaya laga abuuray. Biyaha soo baxaya, ama ha noqdeen kuwa ninka ama ha noqdeen kuwa gabadhee, waxay ka soo baxayaan labadooduba iyagoo boodaya. Arrintaasu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Wuxuu haddana yidhi: yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Sadaqa Allahu alcadiim. Kana soo baxa dhabarka iyo laab dhexdood. Oo inanka yidhi biyahaas waxay ka soo baxayaan ninka dhabarkiisa iyo gabadha laabteeda. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raali ka noqoyo, oo turjumaankii Qur-aanka, isagoo sheegaya maarata taraa'ib, wuxuu tilmaamay laabtii intuu saa u saaray gacantiisa laabta yuu saa u tilmaamay. Mujaahid baa isaga wuxuu leeyahay taraa'ib waxa weeye inta u dhaxaysa garbaha iyo laabta inta udhaxaysa weeye. Thawri baa isaga wuxuu leeyahay waxaa weeye taraa'ib waa naasaha korkooda weeye. Waxaa la biyaha ninka waxaa weeye waa wax dureeraya weeye oo cad oo dhegdheg leh. Biyaha ninka waxaa la yidhi 200 oo malyan ilaa 300 oo malyan yaa maaragtay dhibicdii keliya ee saa usoo booda yaa ka soo baxaysa halkii daqiiqo, taas oo ka dhalata waxyaalaha maarata insaanku dee uu cabiyo uu cuniyo maarata halkaas ka soo askumayaan. Waxaa jira marxalo kale oo ay maraysa markaa manidu, oo ina keenayni waxay ku lamaansan tahay derbiga raximka gabadhay ku lamaansan tahay. Marka hore waxay maraysaa marxalo kale oo la yidhaaho prostaglandinba yaa la yidhaahaa. Marxaladaas waxaa la yidhaha marxaladda maarata xambaarka, oo manida laga xambaarayo derbiga maarata raximka oo loo xambaarayo afka raximka, si halkaas ay uga dhashaan maaragtay aasaaska ilmuhu. Manida ninku waxaa la yidhi waa wax aad u yar weeyaan, oo wuxuu leeyahay madaxa buu leeyahay. Aadna waxaa loogu qiyaasay dherarkiisa inuu leeyahay dhexgelis 003 oo milimitir. Cunana waa leeyahay aan muuqanin, dabana waa leeyahay xayawaankaasu. Dabadiisa waxaa lagu qiyaasay dhexgelis ama virgola 001 oo milimitir waa dherarkii. Wuxuuna u egyahay sidii maaragtay qaab wuxuu leeyahay miiqa oo ushoo kalaa, oo wuxuu u dhaqdhaqaaqayaa dhinaca midigta iyo bidixda iyo u dhaqdhaqaaqayaa. Waxaynu ku jirnaa tilmaantii maarata xayawaanka maaragtay manida manawiga ah ee ninkee. Wuxuu leeyahay baa layidhi madaxa buu leeyahay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay baa layidhi 23 kromosoon ama jiinis, taasoo ah inta maaragtay ilmuhu ku dhalanayo nuskeed. Ilmahan inta laga rabaan waxaa weeyaan 46 60 kromosoon weeye ama jiinis. Waxaynu ku jirnaa tilmaantii xayawaanka maniga ee ninkee. Waxaa kaloo madaxiisa ku daboolan baa layidhi yacni waxyaalo ilaalinaya oo madaxa ka ilaalinaya oo Ilaahay ugu talagalay si safarkaas ugu jiro ugu guulaysto ilaa intuu ka gaadho maaragtay raximka afkiisa, halkaas uu kula kulmayo dhibicdii manida ahayd ee gabadha. Halkaasna waxaa ka beermaya ilmihii baa ka beermaya oo asaaskiisi weeye. Halkaas oo isku duumayaan oo ay isku marmayaan oo xigmo Ilaahay maarata ugu talagalay yaa halkaa ka dhacaysa markaas, taas oo loo yaqaano DNA, taasoo qaadanaysa tilmaanta ilmaha maaragtay nuskeed. Xayawaanka manida ee ninka Ilaahay wuxuu siiyey awood ah safar dheer inuu galo, isagoo markaas dabadiis dhaqdhaqaajinaya oo dabaalanhaya.
Isagoo goynhaya 2 milimitir, isagoo goynhaya halkii sekandi maarata ee keliya, isagoo markaa sii jiidhaya oo sii goynhaya bad biyo ah oo ku saabsan biyihii ninka iyo biyihii gabadha ee isku khaldamay oo markaa riximka isugu tegey iyo riximka hareerihiisa. Markaa kabacdi xayawaankii manida ahaa ee ninku wuxuu la kulmayaa xayawaankii manida ahaa ee gabadha, waxayna ku kulmayaan riximka afkiisa. Halkaa waxaa ka dhacaya isbeddel degdega ka dhacaya oo wuxuu markaas ka dhex baxayaa ukuntii buu ka dhex baxayaa. Marka haddii uu mid galo, looma ogola mid kale inuu galo. Marka waa daboolmaysa arrintii. Halkaasay si fiican soo dhex gelayaan maaragtay isku biyihii maaragtay ninka iyo gabadhu. Wax ka dambe oo soo geli kara oo xayawaan markaa ma jiro. Arrintii halkaas waxaa ka bilaabanaya markaas abuuritaanka ilmaha ka bilaabanaya. Hadda waxaan soo qaadanaynaa labadaa biyood aan ka soo sheekeynay. Markay sidaas u dhex galaan, maxaa kasii dambeeya? Waata waxay kasii dambeeyey. Markay biyaha saas ugu miraan, saas u dhex galaan, halka waxaa ka abuurmaya kromosoomkii baa ka abuurmaya looga baahnaa ilmaha inuu ka dhasho, oo waxa weeyaan waa 46 weeyaan. 46-daa kromosoona waa midii loo baahnaa oo ilmuhu ka dhalan lahaa. Markaa kabacdi arrintii isdhexgalka ahayd oo labadii min isdhexgalay yaa sii qaybsamaysa oo sii yaraanaysa. Marka waxay u qaybsamaysaa laba qaybood, haddana afar bay u qaybsamaysaa, haddana sideed bay u qaybsamaysaa, taasoo loo yaqaano qaybtii Oromiya. 4 maamul kabacdi markay isku beermaan arrintaasu, waxay isu bedelayaan qaab wareegay isu bedelayaan. Waxaana loo yaqaanaa tuwayta loo yaqaana. Ingiriiskuna wuxuu yidhaahaa morula yidhaahaa. Maalinta shanaad tuwaytaas waxay isu bedelayaan laba qaybood markaa u qaybsamaysaa. Kromosoonkaas ama jiiniskaas ku tegay ee wiilka gabadha yaa halka waxaa ka dhalanaya mustaqbalka ilmaha ka bilaabanaya haddii Ilaha yidhaaho. Abuuritaanka Ilaah oo Qur-aanka inoogu sheegay meelo fara badan. Meel waxaa ka mid ah: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Min ayi shayin khalaqa min nudfatin khalaqahu faqadarah. Sadaqa Allahu alcadiim. Muxuu Eebe ka abuuray kuwaas? Dhibic buu ka abuuray, wuuna ekeeyey. Faqadarahu waxaa weeye waxaa la gooyey ajashiisi, watuu dhimanhayo insaankii, risiqo wuxuu cunayo, ahay camalkii uu subinhayo, ama ha noqdo mid fiican ama mid xun ha noqde. Taasaa loola jeeda maaragtay qadiraadii. Waxaa kaloo kamida maaragtay aan hadda soo sheegnay waa ilmaha, nooca ilmaha maaragtay uu noqon doono haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloo la yidhi manida ninku haddii ay xambaarsanayd kelmadda maaragtay Y, ilmuhu wuxuu noqonayaa lab buu noqonayaa oo wiil buu noqonayaa macnihii. Haddii gabadhu ay xambaarsanayd iyaduna teeduna maaragtay X, ilmuhu wuxuu noqonayaa gabadh buu noqonayaa. Arrintaasa Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waannahu khalaqa azawjayn aldakara waalunhaa min nudfatin idaa tumnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Isagaa Eebba abuuray labada nooc oo kala ah lab iyo dhadig, kana ahaysay dhibic soo baxday. Usbuuca lixaad maniyaashii oo isku maran oo isku wareegsan yaa waxay isu beddelayaan qaabkii maaragtay wareega, oo marka waa cajar oo wareege. Marka waxay isu beddelayaan marka haddana cad afka maaragtay intii la gelin karo oo ah. Kabacdi waxaa dhalanaya maaragtay lafihii baa lagu abuurayaa, kabacdi hilibkii. Arrintaasna waxay soconaysaa laga bilaabo usbuuca maaragtay labaad ilaa usbuuca sideedaad bay soconaysaa. Marxaladaas waxa weeye waxaa la yidhaha marxaladii maaragtay abuuritaanka degdega ah oo markaa jirku abuurmayay. Mar ilmuhu hadduu gaadho usbuuca maaragtay toddobaad, waxaa dhismaya maaragtay qaabkii jidkaa dhismaya. Marka waxaa bilaabaya maaragtay lafihii in hilib la huwiyo. Laakiin usbuuca sideedaad markuu bilowdo, waxaa soo daahiraya Tilmaamihii uu lahaa maaragtay insaanku, taas oo dhammaystirkooda dhammaystirmayaan lafihii maaragtay oo hilibka lagu daboolay, lafihii oo markaas maaragtay iyaguna jirkii daboolay, iyagoo markaa jirkii la kala garanayo maaragtay si fiican u muuqdo xubnihii jirka, shaqadiina markaa ay bilaabaan. Isbuuca sagaalaad markii ilmaha uu gaadho, waxaa bilaabanaya in orodkii uu ku socday uu gaabiyo oo markaas tartiib maaragtay uu u socdo ilaa laga gaadhayo usbuuca 12aad. Markaa kabacdi wuxuu bilaabayaa socod dheer, yani dhaqsuu bilaabayaa ilaa ay ka dhammaato waqtiga maaragtay ay uurka gabadhu ay leedahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa biyaha ninkaan soo qaadanayna ama manida ninkaan soo qaadanaynaa. Biyaha ninku waxay ka soo baxaan labada xiniyay ka soo baxaan baa layidhi, taas oo ay fadhiisinayaan maxay ahayd malaayiin xayawaanka maaragtay manida ah ee ninka ku jira, iyagoo u soo baxaya sidii wax la gamayo oo kale, sida Qur-aanku Ilahay noogu tilmaamay ee aan soo sheegnay. Waxaa kaloo la ogaaday manida ninku maaragtay waxaa siyaadayaa socodkeedu iyo nashaadkeedu markay ku dhowdahay raximka gabadha, khaasan markay u dhowaato ukunta iyo siyaadaya baa lay maaragtay. Waxaa kaloo la maaragtay ukunta gabadha iyo xayawaanka manida ninku waxay wareegayaan 7 koor bay wareegayaan, oo cadceed saacaddu say u socoto mee sideeda kale iyay 7 koor u wareegayaan, sidii dawaaf oo kale iyo suubinayaan. Waxaa kaloo ninka u gaara labada xiniyood. Xiniyahaas waxay ku jiraan baa layihi kiis ama qandi oo kale iyay ku jiraan, kaasoo kiiskaasoo inay ku jiraan oo laga arkayo xataa dibadda shirka insaan ninka laga arkayo. Kiiska ulajeedadaas waxa weeyaan baa Ilaahay ugu abuuray in ay maaragtay xafidaad ahay. Arrinta labaad weeye waxaa weeyaan xiniyuhu inay helaan kulayl ku habboon oo aan ka badanin 7 darajo ahay, inkastoo bani aadamka jirka kuleylkiisu uu yahay 37 darajo. Marka waxaa weeyaan waa xikma ilaahiya weeye.